Keliya xanuun waxaa la yidhaahdo. Keliyaha waxaa jira cudurro yar yar ee ku dhaca iyo kuwa culays oo ku dhaca.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta, oo dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey cudurrada kala duwan ee ku dhici kara keliyaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo hadda aan dib ugu soo laabtay, inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudurka la leeyahay maaragtay ee keliyaha, keliya xanuun waxaa la yidhaahdo. Keliyaha waxaa jira cudurro yar yar ee ku dhaca iyo kuwa culays oo ku dhaca. Cudurka yaryarka ee waxa weeyaan infection inuu galo, infectionkaas kaadida ku gubaysa, kaadida aadan ceshan karin, kaadida aad la cararayso, taas waa infection. Infectionkaas hadduu bato oo sii socdo, wuxuu noqonayaa keliduu dul fuurayaa. Kor markuu tago waxaa dhacaysa maaragtay cudur dhexdhexaad weeyaan, pyelonephritis iyo glomerulonephritis wax la yidhahdo, oo keliyaha infection xoog badan gaaraya. Haddii keliyahaas infection gaaraan oo waxba laga qaban waaye, waxaa kugu dhacaya inaad qarqaryooto, inaad jarooto, mataqaanaa meeshii way kasii daraysaa. Markay kasii darto waxaad noqonaysaa mataqaanaa markii dambe kelida waxay dhacaysaa inay shuuqdo oo ayba dentaba iyo dhanba. Marka hal keliya marka hore damaysa, bidix ama midig. Markay taasu dhammaato, kelida labaadaa ku qabsanaysaa. Haddana labada keliya hadday dhintaanna dhaqitaan baad gelaysaa oo la dhaqayaa. Cudurka kale jira waxa weeyaan oo keliyaha ku dhici kara, haddii dhuun xanuun fara badan ay kugu dhacaan, waxaa imaanaya waxa la yidhahdaa minimal change glomerulonephritis wax la dhaho asagana, oo kelida dhibaata ka gaarsiinaya, difaaca jirka ayuu ka imaanaya. Intaas markaan ka baxna, waxaa jira cudur lagu dhasho oo la yidhaahdo cyst kidney ama kidney cyst. Kidney cystiga waxa weeyaan burooyin fara badan ayaa kelida ay ku dhalanaysaa, qofku ku dhalanayaa. Haddii qofka 30 sano, 35 sano hadduu gaaro, dhaqitaan buu u dhacayaa haddii aan wax laga qabanin. Haddana alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale, dawuu leeyahay, waa la daweyn karaa oo mataqaanaa German baa dawo fiican soo saaray oo wax laga qaban karo. Ilaah baa waxqabad iskale. Marka ugu dambeysa, cudurrada adag ee ugu dambeeya waxaa weeyaan kansarka waxa la yidhaahdo. Kansarka waa cudur adag, khatar ah. Haddii aan 2 bilood gudaheed lagaa helin, aan kelidaas banaanka loo dhigin, wuu kuu saaqayaa, degdeg buu u saaqayaa. Hadduu degdeg u saaqana, hadda Allah kuu naxariisto. Wax qabad ilaah baa iskale, caafimaadkana Allah hayo, wax ilaahana wax dila, laakiin cudurkaas waa dilaa. Intaas markaan ka baxno, waxaa jira cudurro qaarkood oo keliyaha dhibaato gaarsiinaya. Waxaa ka mid ah sokorta ama macaanka loo yaqaan ama diabetic la yiraahdo iyo dhiigkarka. Haddii dawadeeda si fiican aadan u qaadan, oodan cuntadaada cayiminin markaad sokor qabto, oo dawadaada markasta si fiican aadan u qaadan, oo maalin walba aadan soconin, keliyay ku dhufanaysaa, dhaqitaan baad gelaysaa. Dhiigkarkana waa saas oo kale, haddii dawada aadan qaadanin, dhibaata kaaga imaanaysa oo waxaa dhacaysa maaragtay keliyahaaga inay dhaqitaan u dhacaan. Marka Soomaaliya waa arkaysaan, wax la yaraysan kara maaha. Keli la-aanteeda qof noolaan karaa male. Hadday bedelaad noqotana, waa haddii lagu bedela xataa adiga ma noolid, mana dhiman. Maxaa dhacay? Dhe dawo abadiina u baahantahay, markastana inay taxadarto ayay noqonaysaa. Ta Ilaahay ku siiyey oo kale ma aha. Marka caafimaadka lagu dadaalo ayaan leeyahay Soomaaliya.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa laga helayo qalabyo iyo daawooyin casri ah oo laga keenay waddanka Jarmalka, sidoo kalena lagu sameynayo baaritaana heer sare ah.
Markaas kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya iyo North East, inaan u sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital. Halkan waxaan idinkaga sameynay cisbitaal casri ah oo aada wanaagsan oo wax walba laga heli karo, oo qalitaanadii laga heli karo, oo laga heli karo meesha lagu dhalayay dhalmadii, laga heli karo caruurta, laga heli karo mataqaanaa bukaan jiif iyo bukaan socod iyo emergency-ga maaragta ICU iyo HD waxa la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa idin haynaa. Waxaan ugu talagalnay cisbitaalkan ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa, weliba dadka uu cararaya Hindiya iyo Turkiya uu ordaya, aan leenahay kusoo dhowaada cisbitaalkayaga ee ku yaala.
Xaafadda Eastleigh, 10 Street, Nairobi. Marka Soomaaliyey, waxaan leeyahay waxbaan kala gaaraynaa. Dad fara badan ayaan arkayaa, kuwa Hindiya ka yimid oo Hindiya jiray iyo kuwa hadda rabay inay tagaan oo Ilaahay gacanteyda dawo ugu daray. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalka.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.